Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayey ururo ay ku midoobeen dhalinyaro ka tirsan bariga magaalada Hargeysa, kuwaasoo taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal kale oo tiro badan oo ku qalabaysan calanka muuqadheer ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradii ku soo biiray xisbiga, waxaanay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye.
Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka qura aynu keeni karno baahiyaha dadka iyo dalka.
Maalinta doorashadu ay dhacayso, maalinta codka lagu dhawaaqayo ayaa aynu ka muuqan doonaa ururka Kulmiye maalintaas aynoo
Haddana ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse.
War waxaan leenahay xisbiga Kulmiya oo inoo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga ku tallaabsanya dalku, war miyaan ahayn inaynu codka ugu helino?
Wasiirka duulista iyo hawada, suldaanka guud ee beelaha bariga Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dhallinyaradan ka mid noqotay xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye, waxaana sheegeen siday ugu faraxsan yihiin dhallinyaradan ku soo biirtay.
Waxaanu leenahay, haddii aan odayaashii nahay xusbiga, waxaan leenahay
Xisbigeennana inaynu sacabka u tunno waa dow, laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdhibno oo aynaan maalintaa danteenna ka tagno oo aynu sanduuqa tagno, aynu codkeenna ilaashano, aynu ku soo ridno weeye.
Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. Waxa weeye ballanteedu waa taa, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa.
Ee xusbiga iyo wadajirka iyo wada socodka aa leediina ahaada, nabadgelyada ilaaliya, yaydaan noqonin kuwa lagu adeegsado ha noqonina, noqda qaar isku xidhan, noqda dagaalkiinu ha noqdo xusbiga.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.
Aan wada joogno, Kulmiyaynu ka wada mid nahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keenminaynaa.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.